Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaada ay soo gelayso, 7da bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 4ta bisha Rabiictaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan waxay caawa ku dhawaaqday in ay diyaarisay 10 qaab oo ay uga jawaabi doonto weerar Israa'iil uga yimaada, iyadoo mid walbana uu leeyahay xanuunkiisa gaarka ah. Iiraan waxay kaloo u digtay dal kasta oo Israa'iil ku gacan siiya duulaanka ka dhanka ah, waxaana ay sheegtay in qadka cas dalkaasi uu ka gudbayo. Madaxweyne Biden oo dhiggiisa Israa'iil u xaqiijiyey in Maraykanka ay ka go'an tahay xaqa Israa'iil ay u leedahay in ay jirto. Warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya dagaallo faraha looga gubtay oo laysku habaysaday oo galabta ka dhacay Gaza. Iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay howlgalladii ay fuliyeen. Militariga Israa'iil oo dagaalka dhulka ee Lubnaan uu ku adkaaday ayaa caawa shaaca ka qaaday in ay bilaabi doonaan howlgal cusub oo dhanka xeebta ah. Xuutiyiinta Yaman oo hanjabaad culus oo hor leh u jeediyey Israa'iil, islamarkaasna sheegay in ay fishaan gantaalada guuxooda ka dheereeya. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay sheegeen in diyaarad nooca droniska ay ku weerareen bartamaha Israa'iil, halkaasi oo wararku sheegayaan in laga maqlay dawanka digninta ka bixiya gantaalada. Faransiiska oo hadal lagu tilmaamay run indhe iska saar u jeediye Israa'iil. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Daraasad cusub ah oo maantay ka soo baxday dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad 18 bilyan oo dollar oo kaalmo militari ah Maraykanku uu siiyey Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marayka Gaza. Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay in la beegsado ciidankooda ku sugan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay ninka halkan idinkaga muuqda ee dadkan la sawiran oo ah nin u tartamaya doorashada waddanka Maraykanka oo arrin la yaab leh sameeyey. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka iyo barnaamijyada macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbinayo. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marayka Gaza oo dagaalku uu u gudbay sanadkii labaad, bacdamaa maantay hal sano ay soo buuxsantay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay dagaal ba'an oo si kafool kafool ah laysku helaalay inuu ka dhacay dhanka waqooyiga Marayka Gaza, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya, halkaasi oo militariga Israa'iil la sheegay in ay ka wadaan guluf militari, taasi oo ku aadan.
Sanad guuradii koowaad ee dagaalka Marinka Gaza waxaa hareer socota duqayn ba'an oo Falastiiniyiintu ay ku macneeyeen mid safmar ah oo arxan daran oo Israa'iil ay ka wado dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya oo dad badan ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xaaladdu caawa waa sidee? Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in dagaalada badankoodu ay ka dhaceen xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo tan iyo saaka Israa'iil ay ka waday duqeymo kala duwan. Wararku intaa waxay ku darayaan in dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegteen inay jilibka u laabeen dhowr mar oo ciidanka Israa'iil ay isku dayeen inay ka soo gudbaan goobihii shalay subax ay yimaadeen, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen taangiyada nooca Merkavaha iyo ciidanka Israa'iil oo ay toos isku haleeleen. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa waxay sheegeen in ay gantaalla ku garaaceen magaalada Sadriyot iyo deegaanada kale ee ku teedsan Suryada Gaza, waxaana ay sheegeen inay ku weerareen qoryaha Rajuum la yidhaahdo ee cabirkooda u yahay 114 milimitir. Dhanka caafimaadka, mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in tan iyo saakay waa berigii 66 qof Israa'iil inay ku dishay Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku andacoonaysa inay ka hortegayso is aruurin iyo dib ushabayn kooxaha iska caabintu ay ka wadaan dhanka waqooyiga, gaar ahaan Beytaxaanuun, Beytalaaxiya iyo Jabaaliya. Haddaba meelo kala duwan oo waddanka Maraykanka ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay xuska 7dii Oktoobar. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo loogu barordiiqayay dadkii Israa'iiliyiinta ah ee ku dhintay weerarkii Xamaas ay qaaday. Sidoo kale waxaa la arkayey madaxweynihii hore, iminkana u sharaxan doorashada dhici doonta Maraykanka, oo koofida caanka ku yihiin dadka Yuhuudda isagoo gashan ka qaybgalaya munaasabad dadkaasi lagu xuseeyey. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee looga armaya waddanka Maraykanka ayaa caawa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Joe Biden qadka telefonka uu kula hadlay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, waxaana la sheegay in Biden uu kala hadlay madaxweynaha Israa'iil sida Maraykanku ay u dareemayaan dhibaatadii qabsatay maanta oo kale sanad ka hor dadka Israa'iiliyiinta. Waxa uu sheegay inuu la qaybsanayo murugadaasi. Waxaa kale oo uu tilmaamay in si la mid ah dadka aan waxba galabsan ee Gaza dhibaatadu ay ka soo gaarayso sidoo kale uu damqanayo, sida hadalka u dhigay. Intii wadahadalkaasi uu socday ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Biden uu u xaqiijiyey Madaxweyne Isaac Herzog in Maraykanka ay ka go'an tahay xaqiijinta xaqa Israa'iil ee ah inay jirto. Waa hagaag. Waxaa kaloo soo baxaya haatan warar sheegaya in la filayo wadahadal qadka telefoonka sidoo kale inay ku yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada nin ayaa horey waxaa loo sheegay inaysan in muddaa wada hadlin, laakiin saraakiisha ka hooseysa ayaa waxaa la sheegayaa inay ka shaqaynayaan iskaashiga labada dhinac ee ku aadan dagaalka imika socda iyo difaaca Israa'iil ay u baahan tahay, sida hadalka loo dhigay. Waayo, inkastoo Maraykanku caawa sidaasi uu sheegay, haddana Faransiiska ayaa caawa waxaa ka soo yeeray hadal adag oo weliba lagu tilmaamay inuu yahay runta oo indhaha la iska saarayo. Horey waxaan u ogeyn habeen dhaweyto madaxweynaha Maraykanka, aan ku celiyay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo leh waa in Israa'iil laga joojiyo hubka la siinayo oo la xaniba. Taa waxay keentay inuu si adag arrintaasi uga falceliyey oo weliba hadal dharbaax ah indhaha lagaga dhuftay Emmanuel Macron, kadib markii Benjamin Netanyahu uu yidhi: "Waan guulaysanaynaa adiga la'aanta, haddii aad nala jirto iyo haddii aadan nala jirinba. Taariikhdan waxaad ka geli doontaa," waa si hadalka u yidhi, "meel ceeb leh ayaad ka geli doontaa." Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa maalmahan wuxuu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Sodcaal qaatay 4 maalmood ayuu halkaasi ku tegey. Safarkiisii ugu dambeeyey waxa uu ku tegey magaalada Tel Aviv. Kadib wadahadallo uu la yeeshay mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in, waa si hadalku yidhi, amniga Israa'iil aan lagu xaqiijin karin oo keliya dagaal iyo xabad iyo xoog military. Wuxuu yidhi dadaal dhanka diblomaasiyadda waa loo baahan yahay buu yidhi. Wuxuu sheegay Baris inay ka shaqaynayso sidii loo heli lahaa xal waara, gaar ahaan xabad joojin laga dhaqangeliyo Libnaan. Waxaa kaloo uu sheegay in socdaalkiisa uu ku soo beegayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay ka gudbeen xadka oo ay dileen 1200 oo qof, 250 kalena Gaza ay u wateen maxaabiis ahaan.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo xal dhanka diblomaasiyadda, waayo wuxuu yidhi Israa'iil amnigeeda kuma xaqiijin karto oo keliya guul military, laakiin waxaa loo baahan yahay xal waara oo dhanka diblomaasiyadda. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska, Jean Noel Barrot, oo warbaahinta la hadlayey isagoo ku sugan magaalada Paris, magaalada Tel Aviv. Waa hagaag. Isla wararkan, shirkadda diyuuradaha ee Air France ayaa waxaa la sheegayaa in ay kordhisay wakhtiga aysan diyaaradaheedu tegayn magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ugu weyn iyo magaalada Beirut. Waxaa la sheegay ilaa 15-ka bisha Oktoobar diyaaradda Faransiiska inaysan tegi doonin magaalada Tel Aviv. Sidoo kale ilaa iyo 26-ka bisha Oktoobar ayaa la sheegay inaysan tegi doonin magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Isla arrimahan, shabakadda Axios ee Maraykanka ka soo baxda ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay heleen xog sheegaysa in hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar uu wadahadallo iyo fariimo ay isdhaafsadeen mas-uuliyiinta kale ee ururka Xamaas. Waxaana la sheegay tan inay muujinayso Yaxya Sinwaar inuusan bedelin aragtidiisii ku aadanay dagaalkan, islamarkaasna la sheegayo inuusan ka soo dabcin mowqifkiisii. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta warkan, sidoo kalena ma jiro war ka soo baxay Xamaas oo arrintan ka hadlaya. Hagaag. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa caawa in mas-uuliyiinta dhanka ammaanka qaabilsan Israa'iil ay ka warbixiyeen xaalad adag inay ku sugan yihiin maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza, iyadoo maantana banaanbaxay ay dhaceen lagu dalbanayo in laga shaqeeyo dadkaas sidii lagu soo dayn lahaa, isla markaasna xabajoojin la qaadan lahaa. Horey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in kasta uu aaminsan yahay in ilaa iyo 110 qof lagu haysto Marinka Gaza, haddana wuxuu sheegay inuu filayo 50 keliya inay nool yihiin, intii kalena ay geeriyoodeen. Laakiin Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uusan kala jeclayn oo uu dayacay dadka lagu haysto Marinka Gaza. Waa sida ay ku eedeynayaan qoysaska eheladaasi oo arrintaasi aad uga carooday. Waaya, tanii markii uu bilowday dagaalkan Marinka Gaza 7-dii bisha Oktoobar, Maraykanku taageero dhanka militariga iyo dhanka siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda ayuu la garab taagnaa Israa'iil. Haddaba maanta waxaa soo baxday daraasad muujinaysa in ilaa iyo 18 bilyan oo dollar Maraykanku inuu taageero militari Israa'iil uu siiyey. Haddaba xogtan waxaa inoo soo koobaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Daraasad cusub oo ay soo saartay jaamacad ku taala dalka Mareykanka ayaa muujisay in Mareykanku ugu yaraan 17.9 bilyan oo dollar uu ku bixiyey gargaarka militari ee Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Daraasadda oo ay daabacday wakaaladda wararka AP ayaa waxaa diyaarisay jaamacadda Brown, waxaana lagu sheegay in cilmi baarayaasha natiijada usoo baxday ay noqotay in 4.86 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo dheeraad ah lagu bixiyey xoojinta howlgallada militariga Mareykanka ee gobolka tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar sanadka 2023-ka. Tani waxaa ka mid ah qarashaadka ku baxaya ololaha ay horkacayaan ciidamada badda ee Mareykanka ee lagu doonayo in lagu xakameeyo weerarada maraakiibta ganacsiga ee Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo sheeganaya inay taageerayaan Xamaas, ayaa lagu yiri daraasadda. Inta badan hubka Mareykanku uu soo dhiibay oo noocyo kala duwan ah ayaa waxaa ka mid ah madaafiic ilaa iyo 1 tan ah. Waxaa kale oo ka mid ah bambaanooyin la hago iyo agab kale oo ciidan. Daraasadda ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in qarash ka badan 4 bilyan oo dollar oo lagu dayactirayo nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil, Iron Dome iyo David's Sling, sidoo kale in lagu iibiyo hub iyo weliba shidaalka diyaaradaha. Si ka duwan sida cad ee loo diiwaan geliyay kaalmada militari ee Mareykanku siiyey Ukraine, waxaan suurtagal ahayn in la helo faahfaahino buuxa oo ku saabsan waxa Mareykanku uu usoo diray Israa'iil tan iyo Oktoobar 7-deedii, taasi oo ka macno ah inay suurtagal tahay in kaalmadaasi militari ay ka badnaan karto inta hadda la sheegay ee ah 17.9 bilyan oo dollar. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo beegay maanta oo Isniin ah oo ku beegan sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii ay Israa'iil bilowday, iyada oo taageero ka helaysa Mareykanka, dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka socda Gaza, kaas oo ilaa iyo hadda sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 139,000 oo Falastiiniyiin ah iyo in ka badan tobanaan kun oo kale oo la la'yahay, iyadoo ay jirto burbur iyo macluul baahsan oo galaaftay nolosha tobanaan kun oo caruur ah iyo waayeelka.
Tel Aviv waxa ay sii wadaa dagaalka lagu xasuuqayo dadka ku nool Marinka Gaza, iyadoo aan tixgelinayn go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ahaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka iyo amarada Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda si loo qaado tallaabooyin looga hortagayo falalka xasuuqa iyo hagaajinta xaaladda bini'aadantinimo ee daran ee ka jirta Marinka Gaza. Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, bal markan aynu eegno warar iminka soo dhacaya. Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno duqayn Israa'iil in ay ka wado. Waxaana la sheegayaa duqayntan in ay ku salaysan tahay dagaalka ka socda dhanka Jabaaliya oo la sheegayo ciidanka Israa'iil in ay mari la'yihiin dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa lagu soo warramaya xerada qaxootiga ee Al-Bureij in haatan duqayn ay ka socoto, sida wararka hadda soo dhacaya ay sheegayaan. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil warar ku saabsan ayaa inoo soo socda, laakiin dhanka Lubnaan aynu eegno, halkaasi oo dagaalka caaway uu galay habeenkii toddobaad. Waa dagaalka dhanka dhulka, iyadoo Israa'iil ay wado duqayn ba'an oo ay ku hayso magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale. Militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in howlgal ay ka bilaabi doonaan dhanka xeebta. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynayaa in ay tahay kadib markii Israa'iil 6dii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal gacmaha laiskula tegay oo faraha looga gubtay ay la gashay dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaan qaybta Radwan ee aad ku tababaran, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay dhaafi waayeen dagaalyahanadaasi. Haddaba xogaha ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in caawa militariga Israa'iil ay soo saareen dadku inay ka baxaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah Shalomi, Ras Nakhura, Canita. Sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada la yidhahdo Adamit iyo Carab al Caramash. Sidoo kale macluumaadka waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay sheegeen in tan iyo maanta 120 goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan ay beegsadeen, waxaana ka qayb qaatay baa layidhi 100 diyuuradeed howlgalkaasi. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan in degmada Tayra ay ka mid tahay meelaha duqaynta ba'an lala eegtay. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay duqaymo wadaan. Caawana militariga Israa'iil waxay kaga dhawaaqeen gobolka Jaliil in deegaano badan loo xiray sababa xagga militariga ah. Xogaha kale waxaa ka mid ah in Israa'iil ay soo saartay dadku inay iskaga baxaan deegaanka Buruj al Barjanah oo ka tirsan magaalada Bayruut, iyadoo wararkuna intaasi ku darayaan in halkaasi duqayn ay ka socoto. Furimaha hore ee dagaalka, Xisbullah waxa ay sheegtay in aysan weli ciidanka Israa'iil u suurtagelin inay ka soo gudbaan meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Dagaalka xooggiisana waxaa la sheegay inuu ka socdo Yaaroon, waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in Nakhura haatan dagaal uu ka bilowday. Macluumaadkan ku aadan Israa'iil inay ka bilaabaysa howlgal military dhanka badda ayaa khubaradu waxay ku macnaynayaan inay tahay iyagoo doonaya in dhabarjibin ay ku sameeyaan dagaalyahanada safka hore ku jira, bacdamaa webiga Litani la yidhaahdo dagaalyahanada Xisbullah ay ka shisheeyaan, halka Israa'iil ay doonayso dhanka xeebta inay hadda howlgal ka bilowdo oo ciidan ay ku daadiso. Khubarada sidoo kale waxay leeyihin tani waxay ka macno tahay Israa'iil dagaalka inay soo gelinayso ciidamada badda. Qaar ka mid a khubarada ayaa sidoo kale waxay leeyihiin tani waxay u muuqataa Israa'iil inay ka hortegayso dhacdooyin dhacay sanadkii 2006dii, markaas oo dagaalyahanada Xisbullah dagaalkii Israa'iil ay la galeen dhanka xeebta ay ka duqeeyeen maraakiib dagaal oo Israa'iil ay leedahay, oo mid ka mida la sheegay waxyeello weyn in loo geystay. Wixii waraha arrintaas kusoo kordha waynu arki doonaa. Isla wararka inteena ka bixin, Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in la beegsado ciidankeeda ku sugan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Stephen Dujarric oo afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay ka walaacsan yihiin in la beegsado ciidankooda UNIFIL ee ka howlgal aaggaasi. Waxaana uu sheegay dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay goob ku dhow saldhig ciidankaasi ay ku leeyihiin waddanka Lubnaan oo ciidamada Israa'iil ay sameeyeen taasi inay tahay mid gelin karta khatar ciidanka nabad ilaalinta, sida hadalka loo yiri. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in aan la aqbali doonin xadgudub lagu sameeyo ciidankooda oo halkaasi ku jooga ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Horey Israa'iil waxay u dalbatay ciidanka halkaas inay ka baxaan, laakiin waddamada qaarkood sida Ireland oo kale ayaa waxay diideen in ciidankooda halkaasi ay kala baxaan. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh, iyo weliba Xuutiyiinta oo digniin soo saaray. Sidoo kale caawa duqaymo ka geystay bartamaha Israa'iil, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudbin, waxaan haatan eegaynaa warar degdeg oo hadda soo dhacay. Waa sababta aad ugu xiran tahay HBN, wax walboo soo dhaca hore ayaad ka helaysaa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhaweyta hadlay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay in uu sheegay Israa'iil in loo baahan yahay in ay weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Caawa si la mida hadalkii ayuu jeediyey. Trump wuxuu leeyahay Israa'iil waa in ay fulisaa si kastoo ay ugu jawaabi karta Iiraan. Wuxuu leeyahay musharaxan xisbiga Jamhuuriga waa in la qaadaa, buu yidhi, tillaabo kasta oo loogu jawaabi kara Iiraan. Maxaa yeelay, buu leeyahay, waxaa loo baahan yahay si xeeladaysan oo xirfad leh inaad u jawaabtaan. Israa'iilintu la hadlaya. Waaya, warkan hadda ayuu soo dhacay, wuxuu kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sida hadalka u dhigan waxay sheegeen inay duqeeyeen xarunta dhanka sirdoonka ee ururka Xisbullah ee ku taala duleedka magaalada Bayruut. Hadda waxa soo dhacay war kaloo sheegaya magaalada la yidhaahdo Ansaariya ee ku taala koonfurta Lubnaan in duqeyn imika ay ku socoto. Isla wararkan waxaa ka mid ah duqeyntii saddexaad ayaa daqiiqada gudahood magaalada Bayruut dhankeeda koonfureed waxaa lagu soo warramayaa haatan duqeyn ay ku socoto. Khazana waxaa laleeyahay geerida imika waxay gaartay 77 qof dadka ku dhintay duqeymahaasi. Isla wararkan waxaa ka mid ah militariga Israa'iil, sidii maanta aan idiin sheegnay, waxay kordhinayaan ciidankooda ka dagaalamaya xadka Lubnaan kadib markii halkaasi ay fooda gelin waayeen. Wararkayaga maanta waxaan ku sheegnay qaybta 91aad ee ciidanka Israa'iil oo afar guuto ka kooban in lagu kordhinayo ciidanka. Hadda jariiradda leeraa Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay soo tuurtay war sheegaya in ciidamadu ay kordhinayaan ciidanka ka dagaalamaya xadka Lubnaan. Waxaana la sheegay lagu kordhin doono laba qayb, waa min afar guuto, waa qaybta 98aad iyo qaybta 36aad oo Qaze ka dagaalami jirtay ayaa hadda waxaa laleeyahay halkaas ayaa loo daadgoranayaa. La soco, Qase laftigeedii waa la ismari la'yahay. Waaya, waxaa kaloo hadda soo dhacay war sheegaya gantaal ka soo dhacay koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegay inuu ku soo dhacay deegaanka la yidhahdo Kibutus ka tirsan gobolka Jaliilta Sare. Wargeyska Israel Today ayaa hadda xaqiijinaya gantaalkaas inuu halkaasi ku soo dhacay. Weli lama hubo khasaaraha ka dhashay, laakiin warkan waa war hadda soo dhacay, intaynu warka degdega wadnay ayuu soo dhacay. Waaya, Xuutiyiinta Yaman aynu eegno. Afayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaarad nooca droniska ku weerareen magaalada Jaffa, waa Talaabiib. Waxa uu sheegay tan inay tahay tillaabo ay doonayaan inay ku sii wadaan howlgallada ay ka fulinayaan Israa'iil. Wuxuu sheegay in laba howlgal ay qaadeen maanta.
iyagoo ku beegsaday diyaarad nooca droniska ah iyo laba gantaal. Waxaana sidoo kale uu sheegay in diyaarad dronis kale ah ay ku weerareen magaalada Umurashrash, waa Iilaat la yirahdo, waa xeebta Badda Cas, dekedda Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Maxamed Cali Al Xuuti uu sheegay in maalmaha soo socda gantaalada hypersoniga ay ku garaaci doonaan Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waxaad filataan gantaalada hypersoniga oo idinsoo booqan doona." Isagoo la hadlayay telefishinka Almasiira ee Xuutiyiintu leeyihiin ayaa Maxamed Cali Alxuuti oo ka tirsan golaha sare ee Xuutiyiinta waxa uu cad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhankaha Israa'iil, isagoo tilmaamay inay yihiin howlgalladani kuwa ay ku garab taagan yihiin dadka reer Gaza iyo weliba dadka reer Lubnaan. Waaya, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil waa kasii daraysaa. Hadda waan maqlaynay Trump oo leh Israa'iil waa inay u jawaabtaa si kasta uga jawaabi karto weerarkaas, inkastoo maamulka madaxweyne Biden la leeyahay arrintaasi uu ka cagajiidaya, Israa'iilna aysan ku filnayn keligeed, oo sida khubaradu ay leedahay, in ay toos u aado Iiraan. Maraykanka marka wuxuu leeyahay: "Aniga meeshan aadi karo." Iiraan waxaa la sheegay inay mar kale ku celisay waddankii isku daya Israa'iil inuu gacan ku siiyo weerar. Waxay yidhahdeen qadku ka gudbay, laba adag buu la kulmi doonaa. Waxaa soo baxday maanta warar sheegaya waddamada Carabta Iiraan inay ku yidhaahdeen: "Annaga dagaalkaas kuma jirno, Israa'iilna taageeri mayno, Allahanka Alle." Waaya, haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin dhanka ammaanka. Waxay sheegeen in ilaa iyo 10 marxaladood oo kala duwan Iiraan ay u diyaarisay haddii Israa'iil ay soo qaaddo weerar. Waxaa la sheegayaa midba midka kale inuu ka daran yahay. Waxaa la yidhi waxay ku xiran tahay jawaabta Israa'iil ka timaada weerarka aan bixinayno, laakiin waxaa noo diyaarsan 10 marxaladood oo midba midka kale uu ka daran yahay. Waxaa loo sheegay sidoo kale dhowr wadan in Iiraan aysan gacan ku siin weerarka lagu soo qaadayo Israa'iil, aysan gacan ku siin, iyadoo waddankii arrintaas ku dhaqaaqana tilaabo adag laga qaadayo. Isla wararkan waxaa ka mid ah kooxda la yidhahdo Kataa'ibul Xisbullah ee ka dhisan waddanka Ciraaq, oo ah kooxaha Iiraan ay baritaarto, ayaa caawa digni soo saaray. Waxay sheegeen in iyaga iyo Xuutiyiinta Yeman dhowaan ay iska kaashan doonaan inay furaan furimo cusub oo cadowga ka soo horjeeda oo Israa'iil ay ula jeedaan. Waxay sheegeen kooxaha iska cabinta Islaamiga inay sii wadi doonaan in ay ka garaacaan wadnaha Israa'iil, iyagoo sheegaya inay diyaar u yihiin inay sii wadaan howlgalka ku jihaysan masaajidka Al Aqsa. Xaaladdu marka farahay ka baxaysaa. Iiraan waxay leedahay: "Annaga weerarka waanu diyaarsan yahay, Israa'iil far kor muu qaadi kartaa." Macnaha hadday far taagto shan baan taagaynaa wey macnaha. Arrinta marka meel aad bay maraysaa, xitaa Maraykanka indhaha loo shita. Waxaa la yidhi saldhigyadaada bariga dhexa ku yaalla iska ilaali. Dhowaanna Iiraan waxay tijaabisay diyaarad daroon ah oo 4000 oo kilomitir gaari karta. Khubarada marka waxay leeyihiin weerarkii dhacay 1dii bishan habeennimada Talaadada tijaabo ayuu ahaa, maxaa yeelay waa la arkay in la duqayn karo garoomada iyo saldhigyada ciidanka Israa'iil. Maantana barnaamij baan ka diyaarinay. Haddii aadan daawan, dib u daawo barnaamijka wararka maanta. Waxaanu ku soo gudbinay warbixin ku saabsan goobaha Israa'iil ku yaal ee Iiraan ay calaamadaysatay inay beegsato. Ilaa toddoba xarun ayaan idiin soo gudbinay. Marka haddii aad daawan barnaamijka wararka maanta, dib u daawo. Waaya, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Waddanka Maraykanka doorashada ayaa dhici doonta toddobaadka ugu horreeya ee bisha November. Mid ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo u sharaxan aqalka Koongareeska ayaa arrin ceeb iyo fadeexada dhex fadhiya. Intaana sheekada u gudbin, waddanka Maraykanka horta qofka u tartamaya Koongareeska iyo sanadka muhiim waxa ah qoyska. Haddii xaas iyo ama say aad leedahay ama carruur aad leedahay, mararka kale waa ka fursad badanta dadka kale. Waa lagu qiimeeyaa qofka habdhaqankiisa, qoyskiisa, si ula dhaqmo. Marka nin ka mid ah xubnaha u sharaxan xisbiga Jamhuuriga oo doob ah, macnaha aan xaas lahayn, ayaa wuxuu is yiri: "Niyo, haddaa keligaa sidaan doorashada ku geshid, qof kale ama kaa fursad fiicnaada." Yacni marka lagu arko gabadha sharaxan in saygeedii uu la socdo, carruurteedii ay la socoto, garab taagan yihiin, waa la qiimeynaya. Ninka haddii xaaskiisa garab taagan tahay, carruurta ay la socoto, waa la qiimeynaya. Ninkan isaga websitekiisa waxa ugu qoran oo keliya Keligiis inuu degan yahay, hal eyna uu haysto. Laakiin maxaa dhacay? Sawirkan aynu aragno. Waa iskaga dabayeen meesha. Xaafaddii dariskiisa intuu u tegey buu wuxuu soo watay dadkii dariska, haweeney iyo saddex ilmood. Markaasu wuxuu ka dhigay xaaskiisa iyo saddex carruur uu dhalay. Ninkan oo lagu magacaabo magaciisa Derek Anderson oo xisbiga Jamhuuriga u sharaxan, gaar ahaan gobolka Virginia, ayaa waxaa la sheegay inuu lugaha kula jiro dhiiqo kadib markii uu soo daynsaday, baa la yidhi, qoys soo amaahday. Markii hore waxaa maqli jiray qofkaas lacag buu amaahday, laakiin hadda xaas iyo carruur baa soo amaahanaysaa oo si aad sawir iskula geshid. Arrintii waa la ogaaday, baa la yidhi. Hadda meeshaana waxaa la leeyahay waa la isdaba galaa. Degmada toddobaad ee Virginia ayuu ninkani u sharaxan yahay. Arrintii waxaa la sheegay inay noqotay arrin fadeexad weyne. Marka waxaa la yidhi ninka naftiisii khiyaanay haddii la doorto muxuu samayn doonaa? Malaha waxaa malaynayaa ninkaasi fursaddiisii buu ku ciyaaray. Adiga maxay kula tahay, daawade? Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinaya, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana sii saar. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.